Calaamadaha lagu garto tiibishada ama qaaxada ku dhacda feeraha sida sambabaha, balse lagu qaldo xanuuno kale sida burukiitada ama oof-wareenka ama infekshanada kale ee ku dhaca habdhiska neef-mareenka. Insha Allah waxaan sharxi doonaa 8 calaamad oo si degdeg ah loogu arki karo qofka marka ay ku dhacdo tiibishada ama qaaxada asiibta habdhiska neef-mareenka sida sambabaha iyo wax lamid ah, ama pulmonary TB wax loo yaqaano, iyo baaritaanada lagu ogaado. Kow, calaamada koowaad, qofka wuxuu isku arki karaa qunfac joogto ah kaas oo jiraya in ka badan 3 isbuuc. Micnaha 3 isbuuc wax ka badan haddii qofka qunfaciisa uu iska socdo joogtana uu yahay, waa calaamada koowaad ee shaki ku gelin karta yacni qofkaas inuu qabo tiibishada ama qaaxada ku dhacday feeraha, inkastoo u baahan tahay baaritaan in loo sameeyo ama calaamado kale ay soo raacaan. Labo, calaamada labaad waxa waaye qofka in qunfaca muddo markuu jira kadib inuu isku arko yani dhiig inuu soo raacayo markuu xaaqay wax lamid ah uu tufo, yani xaaqadaas ay dhiig la socoto. Calaamada saddexaad qofka soo arki kara waxay tahay sida hortiina ka arkaysaan xabad xanuun oo markuu neefsanayo ama markuu qunfacayo feeraha ama xabadka uu xanuun ka dareemo. Afar, qofku wuxuu isku arki karaa sidoo kale daal iyo tabar darro iyo wax lamid ah. Shan, qofku wuxuu isku arki karaa yacni qandho oo heerkulkeeda yani oo hooseeyo, yani qandho aan zaa'id ahayn balse qandho jirka uu ka dareemayo kuleyl iyo wax lamid ah. Calaamada lixaad qofka isku arki kara oo aadka muhiimku ah waa dhidid, yani inuu dhidid badan dareemo habeenkii markuu jiifto, asoo calaamadihii qunficii iyo qandhadii iyo tabardaradii iyo calaamadaas dhan isku soo arkay, xabad xanuunkii, in habeenkii markuu jiiftana dhidid badan oo isku arko. Yani calaamada toddobaad, qofka in uu dareemo miisaankiisa marmarka sii dambe inuu sii dhacayo asagoo ugu talagalin, yani sabab la'aan inuu miisaankiisa ka dhacayo, yani si in miisaanka marmarka sii dambeysa uu hoos u sii socdo oo sii naaqusayo ama sii yaraanayo. Sideed, ugu dambeyn in qofka appetite-kii ama cunadii ay ka xirmato, yani cunadii uu cuni jiray uusan si fiican u cuni karin. Marka haddii aad isku aragto sideedan calaamad ama qaar ka mid ah, yani qaabka aan kugu sharxayna aad iskugu aragto, waxay u badan tahay in tiibishada yani ku dhacda feeraha sida sambaha iyo wax lamid ah yani aa qabto, balse yani xaqiijin ayay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Marka xanuuno kalaa lagu qaldaa calaamadahan sida burukiitada iyo xanuunkan oo fuureenka waxaan la dhaho oo pneumonia wax lamid ah lagu qaldaa, balse waxaa looga saaraa yani baaritaanka iyo maaragta dhakhtarka markuu bukaanka wareysto yani ayuu ku fahmaya. Baaritaanada la sameeyo si tiibishadan ku dhacda feeraha looga saaray infekshanada kale ee ku dhaca habdhiska neef mareenka, yani waxaa ka mid ah qofka in subaxii hore aroortii xaaqada ama candhuuf laga qaado, wax loo yaqaan laga qaado qofka oo la fiiriyo jermis laga fiiriyo. Marka jermiska laga fiirinayo waa acid fast bacilli wax loo yaqaano, yani microscope-ka ama shaybaarka lagu fiirinayo haddii yani jermiskaas oo jiro. Sidoo kale xaaqadii laga qaaday qofka, yani haddii jermiska oo jira culture ayaa lagu sameynayaa, yani waa la beerayaa, waa la badinaya, inkastoo isbuucyo ay qaadanaysa jawaabteeda inay soo baxdo, balse ayadana muhiim waaye. Sidoo kale baaritaanada kale la sameeyo waxaa kamid ah GeneXpert wax loo yaqaano, sidoo kale x-ray oo yani qofka marka horeba la saarayo, yani waxyaabaha ugu horeeya kamid ah, yani ama raajadan la saarayo feeraha ama xabadka, yani aad ayay muhiim u tahay. Waxaa ku arkaysaa maarata cavities iyo godad iyo wax lamid ah, infiltrates, waxaa ku arkaysaa nodules iyo fibrosis iyo waxyaaba fara badan laga fiiriya. Marka yani dhibka intoo la eg ay ku xiran tahay yani waxa raajada kasoo muuqanaya. Sidoo kale haddii la rabo xilli hore in deg deg loo ogaado ama dhibaato culus hadday geysatay in la ogaado haddii la rabana, qofka CT iyo wax lamid ah, yani scankaas ayaa loo dirsan karaa, yani sida hortiina waa ka arkaysaan. Marka haddii aad isku aragta calaamadahaas, si deg deg ah ula xiriir yani dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaco habdhiska neef mareenka, si markuu ku wareysto kadib uu baaritaan kugu diro, si haddii xaaladan ay jirto xilli hore yani loola tacaala, maadaama dhibaatooyin fara badan ay ka dhashtaan oo halis uu qofka yani u dhiman karo. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. La wadaag asxaabtaada cashirku waa iska wacyigelin. Asalaamu calaykum.